Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sal ly slam. Shalay duubidii baa iga xumaatay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku celiyo jaabkii hore, insha Allah. Surwaalka kumbuleeda, jaritaanka, tolidda, wixii looga baahan yahay o dhan, insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo dhamaystiro, iyadoo hadda Ramadaan la gelayo oo hadda waqtiga jaaniskana ciriiri iska yahay, laakiinse insha Allah waa dadaalayaa. Waxaan rabaa marka inaan jeebkii ku noqdo si uu moogta u noqdo mid si fiican loo arkayo. Marka kamerada hadda waxaan rajeynaya inay noo hagaagsan tahay. Labadaa mare waad aragteen, boordahaasaa ii saaran, waad aragtaa, taana boordahaasa ii saaran. Mar walba waxaa la rabaa marka jeebka aad tolaysa boordaha inuu hoos uu jiro. Taas waa mid. Taas haddaad keeni weysa, jeebkaasoo cad waa lagu soo tashaa, dabadeed dusha waa looga dhajiyaa qofka aan keeni karin. Laakiinse waa inuu bidixda kaa jiraa jeebka hore marka aad tolaysa. Mathalan marka waa kaa jeebka, waa kaa. Waxaan kusoo kaanabkaasaan kusoo dhegsaday, saasaan u jabsaday. Marka kaawidaan ku jibiyey, waad aragtaa waan filayaa. Sidaa usoo leexiye si fiican oo buuxdaad u aragtaa baan malaynayaa. Kaawidan saa ugu soo jabsaday, waa kaasa. Marka hadda calaa kulli xaal boordi waa ka hoos ugu jira, waa dhanka bidixoo iga jiraa. Jeebka hoos dhigiisina waa ka, waa hoos dhigi jeebka. Ka waxaa la yihahdaa waa hoos dhigi. Marka kanna waa boorda ay yidhaahdaan kaas. Marka waa boordihii ka aad aragtaan, waa boordihii. Kana waa jeebkii hoos dhigiisii, jeebkiina waa kana. Marka jeebkii marka halkaa waa ka simayaa, waa ka maaragtaa ahay, waa wax la arki kara baan filayaa adoo la jooga. Marka halkaas liidkaas, liidka aada u jeedo oo aan dawaarka kaawida ku jibiyey, dushiisa toli maayo, in yar baan ka degayaa. Marka dawaarka maray aan tusiya, bismillah. Marka waa ka in yar baan ka degay, in yar, inkastoo meesha mugdi taan rajayna, waa kaas 25 senti oo kale aan ka degay. Marka saasuu diyaar igu yahay jeebka. Haddaad doonto sidaas intaad u rogto, dawaar dusha waad ka marin kartaa. Inta dawaar saa dusha ugu mariso baa sidaa ugu soo rogaysaa. Marka hadhow halkaasaad sii marsanaysaa. Marka hore saas isugu jabsanaysa. Taas waa la sameeyaa oo waa wax la samayn karaa, laakiinse iyadoo taa ay jirto oo sidaan hadda inoo yahay, farsamo kalaan ku tusinayaa oo jeebkii noo sii qurxinaysa. Labadan shay, labadan waa labada jeeb baan ugu talagalay hore. Marka waad aragtaa, inta waa goodiga ama dacalkii marada, ma aragtaa? Marka qaybtaanaan saa usoo jibiyey, dawaar baan halkaa ka mariyey, dawaar baan halkaa ka mariyey. Kaasaan marka u isticmaalayaa inaan moogta aan ku quruxsado jeebkii. Soo saas igu yaalla, saasaan soo qabsanaya. Marka waa dul saaraya anoo dawaarkii ku qarinaya aan soo mariyey. In la arkaan u malaynaya, haddaan la arkina si fiican baan idin tusinaya insha Allah. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Waa taa, waad aragtaa jeebka siduu yahay, waad aragtaa baan filayaa. Waa kaa, waa kaa, ma aragtaa? Marka maxaa igu haray? Inta waxaa igu jira laabkii hore igu jira gudahaas. Taas waan iska jarayaa. Marka qaybtaas hoose waan jarayaa, qaybtaana goodigaana waan diisanayaa. Saa waa inoola socotaan. Marka adoo is ilaashanaya, adoo ilaashanaya marada hoose ee surwaalka inaad khatar gelisa ama aada maqas gaarsiisa, adoo iska ilaalinaya. Marka sidaas markay inoo tahay, halkaasaan dawaar kaga jiidaya. Marka goodiga waa kaas. Marka goodiga muxuu keenayaa? In halkaa mara kaaga muuqan oo mara sifsifkeeda uusan soo muuqan. Adoo halkaa markaad tolayso waad dabcinaysaa si haddaad jiidso urur kaaga sameeyo.
Marka intaa dheeraadka waan iska jarayaa. Waa kaa jeebka marka saasuu ku dhegay, ma aragtaa? Dhag, halkaasna waa iska ilaalinaysaa. Halkaa waa inay sidaa kuu tahay, halkaa waa inay sidaa tahay. Halkaasaan ka xirayaa marka. Halkaas markaan ka xira, halkaana waa ka xirayaa. Oo halkaan maxaan saaranayaa? 6 iyo bar, 6 iyo bar baan xirayaa. Bar baan usoo degaya barkaas. Marka xiritaankaas laba maado baa faa'iideynaya: maradina wuu ku haynayaa, cilada kalena meesha wuu ka saarayaayoo waxuu keenayaa, hadduu Alla kuusama ogol yahay, jeebka afkiisa wuu yaraynaya. Marka kan biigaduu leeyahay waa surwaal nin weyn. Biigada marka halkan 2 hiij iyo bar baan u jirsiinayaa boordaha afkiisa. Biigada waxaan ka dhigayaa marka qabashadeeda in isla eg, adoo aan biigada korka iska saarayn. Inay midna badato midna weynaato lama rabo. Marka ani waxaan ka rabaa 9 iyo bar inuu i noqdo. Afwan, 9 iyo bar halkaasay ii joogtaa. Saas intaa yartaa qabsanaya. Marka jeebka hoos iyo ma xirna ogow, afka hoose iyo ma daboolno, la soco. Goormaa la daboolayaa? Goorta la daboolaya anaa kutusayo. Jeebka waa ka afka kale ay markaysaa. Marka maxaanu sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa laba siba waa la sameeyaa. Mid waa tan, waa kasoo gudubnayo, inta aadan xirin jeebkaas baa gudaha laga soo xiraa. Taas waxaa laga yaabaa qofka in uu la qabsan kari waayo, laakiinse si fududaan kutusay. Halkaa jeebka afkiisa gacanta geli, jeebka afkiisa gacanta usoo geysa, marada soo bixi, marada sidaa usoo bixi. Waa taas soo maa? Laba gar bay leedahay markaan ugu talagalay. Labadaas gar baa isla raadsanaysaa oo iyo calaamadsnaa. Waa marka dhab baan ku siinaya. Laakiinse waxaa ka fiican oo ka fudud in qofku uu banaanka kusoo xirto. Hadda waa cafwan, waa ka degdegay, laakiinse ani banaankaasaan kusoo xirta. Hadda sidaan qofka ay dhibayso sidaa markaa sameysa, gadaal baad u celinaysaa. Gadaal markaad u celinaysaa, hadhow gacantaas celcelinta tirada badan waxay keenaysaa inuu furmo. Si uusan u furmin marka dushaad ka dawaarinaysaa, dawaar baad dusha ka marinaysaa, adoo mar walba gudaha soo saaraya calooshiisa. Marka jawaabkan siyaabo badan baa loo sameeyaa, laakiin saan waa sida ugu fudud. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo sameeya in mataqaana jeebka dhaba banaanka lagu soo sameysto. Taasna lafteeda mar baan tusaya insha Allah. Waa kaa marka hadda jeebka saasuu diyaar noogu yahay, waad aragtaa xagga, waad aragtaa siduu yahay. Waa kaa, Allahu mustacaan. Tolmo qurux badan baa taas soo ah, hawl badanna nagama gelin. Wabillahi towfiiq.